$5 ayaa kala geeyey jacayl ay ku baxday $2,000. In dhoweyd maalmihii ugu dambeeyey qeybaha kala duwan ee social mediaha waxaa haystay dood ku saabsan in habluhu ay doonayaan qofka ay xidhiidhka la leeyihiin inuu dhaqaalo ku bixiyo, oo intaa inantuu la sheekeysanayo wiilku ay qasab tahay inuu lacag bixiyo. Mid ka mid a haddaba dhalinyaradii doodaasi daawaday ayaa waxa uu aaladda TikTok igula soo wadaagay qisadan oo uu kaga waramayo in arrintan ay dadku ka doodayeen, gaar ahaan habluhu ay ku doodayeen ahayd in wiilku uu lacag bixiyo inta uu xidhiir leeyahay, uu arrintaasi oo kale ay ku dhacday, oo gabadh uu xidhiir la lahaa $5 dartii ay uga tagtay, iyadoo uu siiyey lacag ku dhow $2,000. Wiilka iyo gabadhu waxay isku barteen, siduu ii sheegay, ama ay iska barteen aaladda TikTok. Muddo ayay xidhiir wadaagahayeen. Gabadhii wiilkii waxay u bilowday, siduu ii sheegay, inay hadyado u keento, alaabo kala duwan. Xoog buu ula sii dhacay. Jacayl waxay dareensiisay ka duwan kii hore. Beryaha iyo beryaha muu arag gabadh hadyada u keenaysa, wanaajinaysa, doonaysa inay xilli walba la hadasho, xilli walba u timaado. Muddo waxoogaaya markii sidaa lagu waday, qalbigiisii waa la hantay. Wiilkii jacayl dhaba uu qaaday gabadhii aan qiyaas lahayn. Weliba wuxuu ii sheegay in hadallada iyo hadyaduhu ay sabab u noqdeen in gebigiisaba la xifdiyo. Wuxuu dadaal u galay waxay dalbataba, iyadoo aan xataa ka dalbanba, inuu dheeraad u siiyo. Hadyaduhu kadaalig, kharashaadka kale ee baal socdaa kadaalig, qiyaas ma leh. Deetana marbaa waxaa dhacday, waxay u sheegtay in deyn lagu leeyahay oo alaabo kala duwan oo ay qaadatay imika ay gaadhayso lacag $500 laga doonayo. Adigu deyntii markay u sheegtay, waxau ku yidhi, "Waaye, anaa bixinaya, weliba emergency deg deg baa loo rabaa," bay ku tiri. Wuxuu sameeyey inankii qeybta maamulka lacagaha ee xafiiska uu ka shaqeynayay buu la hadla. Wuxuu ku yiri, "Wani waxaan rabaa mushaharkayga in 2 bilood laysugu kaysoo daro oo laysoo qadimo." Dabadeetana wuxuu ku yiri, "2 bilood oo dhan kuma wada qadimaya, hal bilaan kuu qadino." May, 2 bilood oo markaa noqonaysa $500. Labadii bilood baa loo soo diray, wuu qaatay. Duhurkii buu la hadlay, wuxuu u sheegay lacagtii inuu soo helay, uu lambarkeedana kusoo diray. Inta badan waynu naqaanaa markuu qofku wax kuu qabto, ugu yaraan dareensiinta dee in waxuu kuu qabtay baabaa wax weyna. Laakiin wuxuu ku leeyahay, iska daa in lay dareensiiye inaan wax tarayo, anigiiba weliba daalac laygu sii daro, laygu yiri, "Niyow, maad 100 kalena iska soo raacisid shoppingkii iyo waxaan u baahnaa dhaashi yar oo dee iminka qiimo dhimis baa socotay, inaanu intaa yar ka faaidaysanaa rabna." Wiilkii wuu yaabo, wuxuu yidhi, "Dee 5-taa 100 baan iminka soo helay, toddobana waynu raadinaynaa, sug." Waa 2 bilood mushaharkiisii, meeluu wax ku ogyahay oo kale ma jirto. Waxaa u dheer intaana ku hadalkii internetkii iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee markaasi ay u madadaalo tagayaan ama ay kusoo cashaynayaan kharashaadkoodii kale. Inta badan waxaa la yidhaahdaa qofku markuu si dhaba kuu jecel yahay waxba lama adkaadaan, xataa haddaanu adduun haynin xal buu raadiyaa mar walba, waayo waxa kala qiimo badan qofkiisii oo faraxsan intuu arkayo. Inta badanna dee adduun kasta waxa ka qiimo badan qofkaad qalbigaaga siisay. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma u qalmaa qofka waxaan la siinayo oo dhan? Hadduu qofku dankuula joogo waa mushkilad. Adigu sheekadu siday sidii u ahayd, lacagtii kale ee ay dalbatay buu haddana raadiyey. Dabadeetana wuxuu ku yiri, adigu toddobaad ayuu haddana meel kale iyo faamiligii iyo howluhu sii dhex galo, lacagtii kale ay dalbatayna horta ugu dari. Halkaa markay wax marayaan, uu xidhiirkiina muddo bilaas ka sii socdo, baa waxaa dhacday, waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa inaan barto cunno karinta." Mid ka mid a goobaha lagu kariyo, lagu barto cunno karinta oo ku taalla magaalada Hargeysa, oo ka mid a meelaha ugu qaalisan, ba waxaa loo sheegay in bishii lagu baranayo $170. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaad lacagtaana bixiso, $30 oo nusaacahayga iyo gaari raacaygana aad kusoo darto." Dabadeetana waxaa dhacday, halkaa markay wax marayaan ayaa ninkii "Haye" buu yidhi. Hadalba kama keenine, "Haye" buu yidhi. $200 buu bishii koowaad diray. Haddana ha socoto.
Adigu muddo siduu lacagtii u waday baa dhowr bilood ayay gaadhay. Dabadeetana wuxuu dareemay gabadhan in ujeedkeeda ugu weyn uu yahay lacagtanu, macnaa lacagtan iyo waxaanuu ka bixinayo iyo waxaanay doonaysay ay dalbanayso. Maalin maalmaha ka mid ah markaa waxaa dhacday isagoo saaka oo kala diray $200 ee barashadii cunto karinta, oo waxay soo weydiisay $5. Markaasu wuxuu ku yidhi ma hayo. Horta adigu sideed ii tiraahdaa ma hayaba? Waa la iskhilaafay. Deetana wuxuu ku yidhi dee ma dan baynu wada joognaa oo xidhiidhkeenu wuxuu ku dhisan yahay lacag, mise waxaynu u wada joognaa xidhiidh? Adigu la iskhilaaf, muran la wadagel. Waxay gabadhii ku tiri, waxay ugu tiri buu ku leeyahay wiilku gabadhii, haddaan aanad adigu lacag siinaynin dadkao dhan baa kaaga soo go'ay, qof kastaan kaaga soo leexday, qofkaa bilic, qofkaa quruxdaa leh baan ahay, haddaanad adigu lacagii quureynin oonad lacag bixinaynin. Sidi oo tii hore aan ku siiyey maxay ahayd? Taasoo niga ku siiye oo taa kale ku siiye oo tan ma intanaan ku ihi ma hayaa kula weynaatay? May, sideebaad ii odhan kartaa maba hayaba? Hadda walaal qof iiga kaa wanaagsan ma helaysa? May, haddaan raadiyo waan soo helayaa. Qof adiga iga kaa fiican haddaan raadiyo waan helayaa. Ninkii maroor dilaac waxa laalay iyo wuxuu sameeyuu garan waayay. Qofkii aad waxaanoo tacaba gelinaysay baa kule weliba qofkaa wanaagsan baan haddaan raadiyo waan helayaa. Waxa laala iyo wuxuu ku xaliyuu garan waayay. Dabadeetana waxa dhacday jiq baa laysku noqday. Muddo waxoogaayay taleefonkii kala maqnaayeen. Adigu akhirkii waa la hadlay. Wuxuu ku yidhi dee xidhiidhkeennuba hadduu danaysi yahay maxaynu u soconnaa? Noloshu maanta un maaha, kan kale maaha. Adigu waa u calaacalay. Waxaa lagu yidhi niyow, haddaad xidhiidhkayga aada doonayso waa inaad diyaar u noqotaa inaad wax walba bixiso. Deetana waxaa lagu yidhi waxaan kugu ganaaxay shantii dollar iska ilow, waxaan kugu ganaaxay $5 wax ka badan baa kugu ganaaxay. Waxaan kugu ganaaxay inaad lacagtaa ka dhigto $100 iyo sidoo kale inaad ii iibiso wax laaliyo waxaan dalbado. Halkaas baa waxa uga caddaatay in xidhiidhkani uu danaysi ku dhisan yahay. Wuxuu yidhi masaas ahaa? Wuxuu yidhi naftaydii baan la hadlay. Qofkan weliba ku indhacad ee weliba aan marmarsiiya iga soo dhiganaynin tan ay haysatay iyo dhibkan ay haysatay ee si toosa ule lacag keen. Waxaan isweydiiyey haddii maanta waaba shaqaystaa, dhaqaalo badan baaban helaa, haddii aanan shaqaysan lahayn oo mashaqadan aan ka tago halkay ii wadaysaa? Waayo waaba tan ku indhacad gabadhu uu ku leeyahay haddaanad adigu bixinayn qof kaloo bixinaya raadinaya oo joogo weliba. Adigu ninkii wuxuu yidhi qisada markuu ila soo wadaagayay waxay xasuusisay buu yidhi xidhiidhka habluhu doodii lasoo bandhigay ee habluhu kuwaan ducoonayeen nimaan lacagna siinaynin annagoo dhabankaa leh oo dadkao dhan uga soo goonay, dee xidhiidh lama samaynayno. Inta badan waxaa la yidhaahdaa qofka dankuula joogaa dantiisu daacadu yahay, laakiin adiga daacadku maaha. Markaan qisada wiilkaa arkay baan idhi ku wax isweydiiyey, qalbigiisii siiyey, iyaduna lacagtiisay dooneysay. Haddana mar kale waxaan isweydiiyey, qofku hadduu sidan oo dhan danaysi u yahay muxuu uga lugoynayaa jacayl beena, muxuu ugu jilayaa? Inta badanna waxa xaqiiqaa haddii xidhiidhku uu ku dhisan yahay danaysi ma waaro, laakiin waxa hubaala xilli ay ahaataba gooray noqotoba qofkaad ku dangaadhay in lagaaga jarayo, qofkaad qalbigiisa ku ciyaartay in lagaaga jarayo, ama ha dheeraato ama ha dhowaato ama ha fogaatabe, maalin unbaad maraysaa oo lagu dhadhansiin doonaa qalbiga daacadda ku ah ee aad ku ciyaartay ee dangaarowla joogtay xanuunka ay leedahay xilliga doonta ha noqoto. Waa sababta loo yidhaahdo ama dardaaranada inta badan loogu halqabsado nabsibaa adeega, nabsibaa sidana. Waa sababta loo yidhaahdo way xilli ay ahaataba qofkaad godob maalinka gashay gooray noqotoba waa lagaa jaraya. Marka jacaylkaa been abuurka ee kusoo dhammaaday $5, qisada wiilkaasi uu ila wadaagay ayaa ka timi doodii dhowaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada qabsatay. Adigu sideed u aragtaa, ma sax mise qalad qisada wiilkani?